Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Gabadhii ninka waalan guursatay adkaa tahay. Aamina ugu soo horqortay. Wariya Aamina maalimaanta is not easy. Aamina meeshii way la wareegtay. Faadimay saaxiibada Nasra xaggii ka dhacda?
Intay caawa joogtay soo qorisay sheeko adag.
Maxaa sootan dhulka lala dhacay? Aamina ka daba timi. Aamina dhulka la dhacday, dhulka, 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 dhulka. Waxaan maqli jirin gaari ku juud gaadhaa jiiday. Qalbiga jagadaad ku leeday, way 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 way, ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye, xasuusta ku jooji laabta. Soo dhawaada. Jacaylka wax kastoo loo sameeya ya, wax kasta waa loo sameeyaa, maasha Allah. Qalbiga jagadaad ku leeday, way, ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye, xasuusta ku jooji laabta. Hal mar like saara, please. Like saara, like saara, like saara, like saara. Okay, waan bilaabaya si aan dhaqso uga baxno. Waan bilaabaya. Haye, thank you Hodanay. What mental illness did he have? Yani xanuun nooc muu haystaa baa ka wadaa baan u fahmay haddaan af Englishka khabiir ku ahay. Wallahi taas Faadima la weydiinaya, aniga ma ogi. Hodanay kula mid baanay amba kula mid baanahaye aamu bambaram bam warey. Laakiin waaba Hodan waxay keentay qorshe cajiiba. Markuu qofku su-aal la weydiinayo giftaha soo raaciyo, maasha Allah, waayo qofka horaa laga arkaya mogtahay. Thank you Hodanay, thank you Hodan, sharaf badan. Okay, hadda laga bilaabo su-aasha lacag baa lagu soo raacinaya. Maxay ahayd saa saasi daa? Maxay ahayd saas saas saasi daa? Okay, nabiga ku saliya alayhi salatu wasalaam. Like-ta hore ka saar. Waxa weeye gabadhii ninka waalan guursatay adkaata. Faatma, may maqashaa?
Haa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, ina mari.
Cabdiqaadirow, islaantii hooyadiiba shalmadeedii saa ugu diday, saa ugu duubtay. War maxaa waa rabaa dee? War u kaadi, ina mari, inakaan hooyo. Aniga isagii lugahan saa u jiidaya, wiilkii walaalkii hoos buu eegayaa, gabadhii way qoslaysaa. Qofna dee ficil buu muujinaya.
Oo gabadha waxay ku qoslaysaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu miyaan weligeed wax arkin?
Dadka qaar waxaa jira reactionkooda aan qarin karayn, oo dee iyagu si qofku si kastoo isku leeyahay qari aanu qarin karayn baa jira. Way qarin kari wey. Wiilka walaalkiisba dee qosolkii uu isku celiyo, hoos buu eegaya, laakiin iyadu way qarin kari weyd. Islaantii bana kaxaysay, waxay ku tiri: "Dadka dhexdooda lama yimaado hooyo, ceeb weeye, way ku jeceshahay saaxiibada, maaha inaad waxaa samayso, inaad mar dambe halkaa dadku way kugu qoslayaan, dabadaadan xunee madow dadka ha tusin, surwaalkaa soo dhigan, maryaha soo dhigan. Saaxiibada markaad u baahantay inay kuu timaado, kula ciyaarto ama ay kula joogto, waxaad ku tiraahdaa ii kaalay, iyadaa kuu imaanaysa."
Hay, thank you walaashay.
Haa, autism weeyaan. Cabdilqaadirow, Xasani hooyadii la hadashay, cabaar la hadashay, cabaar la hadashay. Guriga naga tagtay. Hooyo la hadal bay igu tiri, ee la hadal dee, afkarada wuxuu raba si.
Waa afgaro.
Ha.
Hay, ma raacda?
Ilaahay inkaar kugu rid. Feerka waxaas leeyahay ma u gelisaa feer? Haddana feer haddaan ku dhufto dee qofka autismka hadduu hal mar igu fadhiisto cunuhii igu dhigaya, kuma samayn karayo oo lafahaygan uga baqaya, uu iga xoog weyn yahay, iga murqa waaweyn yahay. Cabdiqaadirow, waxaan noloshii ku jiro, waxaan sidii ahaado.
Hooyadii og tahay sonkorta habeenkan kala miisano, walaalkii og yahay, walaaladiisa dhan markuu la hadlayo kuwii wadankii joogay Maraykanka wuu uga sheekeynaya. Markaas hooyadii leedahay, "Waryaa us us, waryaa us us, hooyo ceeb wey, waxaa lagama sheekeeyo, saaxiibada keliya lagala sheekaystaa, aamu," ay leedahay. Oo aan meeshii joogo ay leedahay islaanta, "Hooyo, ma ilmo kale?" Markaasaan ku leeyahay, "May, Ilaahayna ma siin, waan doonaya inantayda wehel wehelkeede." Waan albaabkii isbaaraan u dhigtay. Cabdilqaadir oo ayaa fiisihii noo soo baxay. Fiisihii baa noo soo baxay. Abtiyaa noo yimi, uuna kaxeeyey labadayadiiba. Maraykan baan ka degnay. Maraykan markaan ka degnay, gurigoodii qayb ka mid ah ayaa naloo sii goglo, naloo hagaajiyey. Laba qof aan ka yaabanaayo gurigoodii intaasoo qof ay joogaan, adeer caruurtuu dhalay maatiyaday joogaan, isaga walaalihiisoo hooyadii dhashay qayb ka mid ay joogaan baa lay dhexgeeyey. Kama baxsan karayo de wadanku la qabsi buu rabaayo. Cumar email un baan ka hayaa, call kama hayo, oo de intiin waatan layla joogo, markasta layla joogo, de qofkan xanuunsanaya laygama teginoo jaanis aan kula hadlo badan maan helin. Abtigii baan u yeedhay, waxaan ku iri, "Abti, waad og tahay Samatar inuu xanuunsanayo oo wuxuu doono iska sheegayo. Anigu waxaan doonayaa guri aniga isaga keliya ta noo gaara iyo inantayda yar in naloo kireeyo." Bildankii ay deganaayeen qayb ka mid ah gurina loo ka kareeyey. Gurigii markiina loo ka kareeyey, Cabdilqaadirow, ayaa waxaan sameeyey iskuul luqadaa baan galay, liisankii baan isku dayay inaan barto. Habeenkii markaan soo daalo kiniin hurdaan siiyaa, waan seexiyaa. Habeenkaanan daalanayna waqti baan la qaataa. Cumar baan raadiyey. Cumar gobolkaluu joogaa. Wuu ila hadlay, wuxuu igu yiri, waxaan ku iri, ninkaasaan guursaday, taasaa igu dhacday, kaniinadaasaa laysiin jiray. Waxaan doonaya inaan aniga jacaylkii sidii baan kuu jecelahay, qalbigayga sidii baad ugu weyn tahay. Ninkaa xanuunsanaya waxaan u guursaday, noloshaydii u baabi'iyey, ilkahaygii u daateen, ilmaha aan u dhalay, adigasaan kuugu iman lahaa. Sidiina kamaan tanaasulin ilaa maanta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya, hablo wax ka dhahade, hablo wax ka jaha, wax ka dhahay lawa ninka raggaba ku socday markay dembi sameynayaan. Wax ka dhahade idinka tiina, wax ka dhaha, wax ka dhaha, no ku soco.
Cabdilqaadirow, maxaa wax looga dhacaya annagoo 100,000 markiina laga dhacay waxba kama dhihin. Halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa.
Guys, please like Sarah Fatima, one minute, one minute, please. Hal daqiiqo, sheekada yar jooji please guys. Dadkuna maanta dhan bay idiin soo qorayaan. Hal mar like Sara, inta saaraysa, inta saartay, thank you. Dadka qaar saaray waxay saraa, ninkan muxuu maanta dhan like soo celcelinaya? Dad badan baan saarin. Marka haddaad like saartay, adigu aad baad u mahadsan tahay. Dadka aan saarin, please hal mar saara. Wallahi waan dareemi karaa, bay tiri inantaasi, waxaan haystaa wiil autism ah. Wiilkaaga in saa lagu sameeyo ma jeceshahay? Waa xaaraan weeye. In saas qofna lagu sameeyo, rag iyo dumar, waa xaaraan weeye. Nafsigaasina wuu ku helayaa. Teeda kale, diintu waxaanay ogolayn inaad sameyso, waaba qaladba. Ku soco, Faadima.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri, laba mid baa kuu furan. Sharciga markaa soo qaato inaad kasoo tagto ood gobol kale timaado, ama gobolka anigu joogo ama gobolada kale, ama inaad iminka adiga inantaadu center tagtaan oo tiraahdaa ninkaasi autism weeye, uuna dilaa, hooyadii way ogoshahay inuu idilo, abuse baan gurigaa ku qabaa, oo sidaa center laydinku xereeyo, meesha dadka lagu xereeyo, single motherka lagu qariyo.
Subxaan Allah, haye.
Waxaan ku uri, lama sii joogi karaye. Sharciga daweyna, sharciga yarna da way iga ceshan karaan, way i celin karaan. Sharciga weyna waa 5 sano, 5 sanoo dhanna indhahaygii kaama maqnaan karo. Markaa meeshaas imisay ku qaadanaysa? Wuxuu igu yiri, sanad bay kugu qaadanaysaa, 6 bilood, 8 bilood, adigu hadday u badato sanad, 12 bilood. Inantayda yareed baan qaatay. Habeen baan markaa isaga doondoontay si uu ii dilo.
Isagoo dee iska faraxsan oo isla saaxiibadaa dee sonkortii kala miista un baa ku war naga tag, bab dhirbaa xaggaga siiyey. Wuu xanaaqoo dameer masaajid galay camal buu ii garaacay.
Haya.
Tiyo subaxii meel kasta i kuusan tahay oo meel kasta i diisan tahay ayaan boolis waxay ahayd dee markaa waxay ahayd habeen xilli dambe ah. Boolis u yeedhay, booliskii baa kaxeeyey. Waxaan ku uri waan baqayaa, abtigay waaye ninkaasi Aba Yuusuf weeye, ilaa Nairobi saasaa lai kala kiniin baa laysiin jiray, waa lay xirxiri jiray, waa laygu khasbay inanta yar khasab baan ku dhalay, saasaa lay dilaa ninka Aba Yuusuf, saasuu ii dilaa, abtigay baa Aba Yuusuf, hooyadii, walaalihii waa la isugu kay wada tegay, waan baqayaa, halay qarayo aniga inantayda yar.
Haya.
Nabaradu korkayga u yaalaanoo ku yaalaanoo dee markhaati uma baahna. Isbitaal baa laysii mariyey, warqad cadeymaha laysii dhaawac muujinaa laysii sameeyey, santarkii baa laygeeyey meelaan arkayn iyo warkaxay.
Haya.
Cabdulqaadir, inankii u waashay, saaxiibaday baan rabaa, beebigii baan rabaa, saaxiibaday baan rabaa, beebiyada yarna aad buu u jecla.
Inaa lillahi hooyooyinka haysta carruurta autismka le, sheekadani aad bay ugu fiican tahay. Ilmahaaga ka warhay, haddaad gabadh u guuriso, hadday gabadh tahay nin u guuriso, ilmahaaga ka warhay, yaan nolosha lagu ciqaabin. Hadda say u khiyaamisay soo ma arkaysaa maskiinkaa yar? Ku soco.
Anigaba waa lay khiyaameeye, adduun baa lay jilay.
Aad mada xanuunsanaysay, waa la khiyaamaya, adduun baa laga jeexay. Cidina kuma khiyaamayn, mada xanuunsanayn, iimaankaad la'dahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo ka fogaatay, halkaasaad dhulka ku dhufatay. Ku soco.
Oo qofkan waalan meeda meherba ii qabanayo waxaan qardajeex bay ahayd.
Oo miyaa lagugu qasbay?
Isaga waxba kale og ninkan gubashii ka sheekeynaya le ceelkii xalay waan ka dhaansaday.
Oo miyaa lagugu qasbay?
Damee layguma qasbina, dan baan wato, duruufa igu kalifto, jacaylkaygii baan rabay inaan u tago.
War yaa Ilaahay, markaa yaa khalad la markaa jacaylkayga waan
Yaa u baneeyey sodohda, yaa u baneeyey intay kaniini siiso inay wadada tusto, tiraahdo waa tan wadadiiyo aniga i farfarato, wiilkeeda u ahaato alabitra u ahaato, siidhiga u yeedhiso.
Alla caawo kale adagoo kale ii kaa keena. Ciil weynaa, alla ciil weynaa, caawa royal bad baran layda. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, santarkii baan ku jiray muddo. Santarkii markaan muddo ku jiray, ninkii waashay abtigay wuxuu igu yiri, abtigay haba soo noqon adigu ye abtiyo. Waxaad samaysaa ilmaha yar oo keen, ilmaha yar soo sii, ilmaha yar ugu yaraan ha ku sabro. Waxaan ku uri ilmaha yar baad rabtaan soo maaha, warqadda ha layga soo qaado. Warqadii ayaa layga soo qaaday. Warqadii markii layga soo qaaday, inantiisa waxaan ogolaaday inay mar boolisku iyagoo og ay mar u geeyaan, maalin soo haystaan, maanta dambena soo celiyaan. Santarkii baa layga saaray, guri baa lay siiyey, sharcigii baan dib u dalbaday, noloshaydii gooni bay markaa ii noqotay. Qof aan hadda la celin karayno xora baan ahay. Waxaan ku dhahay anigu gobolkan waan ka tegayaa. Gobolkii Cumar joogay ayaan aaday. Cumar wuxuu ii sheegay inuu sidii ii jecel yahay, indhaha iga jecel yahay, isoo dhaweynayo, sidii ii sugayey, ilmaha aan dhalay dhib ma laha, ilkahan daatay dhib ma laha, waxaasoo dhan jacaylkaa ka weyn.
Uu ku sugayo waad aaminsantahay.
Jacaylka xidigaha kugu jirnay ayaa waxaasoo dhan ka uu ii sugayaa.
Hablo madinata inuu sugayo. Sheekadu hadday macaanta haddaa ku dhegeysan karaa marka. Sheekada intan caawa dhan sugayo waa hadda. Diyaar ma tihin guys? Hadday adkaanaysaa. Allahu akbar. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gobolkii uu joogay baan tegey.
Hay.
Gobolkii uu joogay markaan tegey, magaaladii uu igala soo hadli jiray baan tegey. Taleefankiisii wuu xidhan yahay. Waan garaacaa, taleefankiisii wuu xidhan yahay.
Allahu akbar.
Waan garaacaa, uu xidhan yahay. Meelaan ku dega garan maayo. Isagaan islahaa ku de magaaladu ku dejinaya, meel buu ku geenaya, hotel baan deganahay.
Hay.
Dukaan Soomaaliyeed oo meesha ku yaalay baan u tegay. Waxaan waan ku cusubahay meesha, bahalkaasna waan deganahay. Nin noocaasaan doonaya, mataqaanaan? Maya, dee hoteelka kasoo gura magaalada haddaad doonaysid dee guri karayso. Maxaad guri u xiraysan weydo adigoo halkaa joogaad guri bahalkaysan weydo? Dee maxaan guri aan xiraystaa? Aan ninkaasaan isku haleynayay.
Hay. Way bilowmatay.
Islaan Soomaaliyada hoo guri weyn iska degan oo qol iska kiraysa iyo laba qol iska kiraysaa laga geeyo. Islaantii baa qolkii ka kiraystay.
Haye.
Aroortii oo dhan waxaan raadiyaa dukaamada Soomaalida, maqaaxiyaha Soomaalida, inaan bal isagii arko. Qofkan arkana waan weydiiyaa.
Oo Cumar baad magaaladii ka dhex raadinaysaa?
Maaragtay Ya.
Cumar baad magaaladii ka dhex raadinaysaa?
Haa. Nin Cumar la yiraahdo maaragteen ma taqaanaa?
Haye.
Nin Cumar hebel hebel la yiraahdo ma taqaanaa? Lambarkaasuu leeyahay. Nin baa igu yiri, ah haa, Cumar waa naqaanaa.
Haye.
Cumar soo maaha, halkaasuu ka shaqeeyaayo, waan garanayaayo. Ninka iskale soo maaha afarta caruura, afar caruura. War maya, Cumarkaan kuu sheegaya xaas malaha.
Haye.
Cumar hebel hebel soo maaha? Teleefonkiisa buu furay, sawirkiisa buu tusay. Ninkaan soo maaha? Waa isagii laftirkiisii. Xaas buu qabaa, maxaa kugu dhacay? Xaas buu qabaayoo Liiliya Qays magaalada ay ka yihiin oo isjecel yihiin oo jacayl ku guursaday oo afar caruuruu leeyahay. Xaafadda noocaasna uu degan yahay, halkaana uu ka shaqeeya.
Warkaasay mara tiim Cumar dabaaldega caawa kala ragga dabaaldeg baa loo baahayay. Meeshan rag kuma hayo, dumarkuna Cumar ma dabaaldegaya, waa ogahay laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waan muraaro dilaacay, qalbadii baa i jabtay.
Haye.
Samatar sidii uu u waashay ayaan aniguna u waashay.
Ilaah waalataa. Ku soco.
Inantii yareed baan qaaday, waan luufluufay, waan dayacmay. Inantii yareed baan qaaday, abtigii baan u geeyey, waxaan ku uri haysta inantiina yar. Gobolkii Cumar baan ku soo noqday, bal inaan shaqo bilaabo oo Cumar meelahaasuun aan ku arko, maruun aan la kulmo, ku idhaahdo Cumarow, xitaa xaaska labaad iga dhig.
Yaa.
Xaaska labaad iga dhig, waayo Cumar xoog baan u jeclaa, qalbigaygu xoog buu u qaatay. 99% Cumar baa qalbigayga deganaa. Maxaa intaa boontigaa boonti wankaa soo haray bay inantayda yar ku lahayd. Hooyo iyo aabba iyo faamil kale iyo warkooda iska daa. 99% qalbigayga Cumar baa deganaa. Dhiiggayga haddii saa loo jeexo, dhulka saa loogu daadiyo, Cumar buu qoraya.
Thank you Amranay, adkaa tahay. Dhiiggaaga wuxuu qorayaa Cumar.
Ha.
Thank you Faadmo Isaaq. Hablaha dabaaldegaya aad baad u mahadsantihiin. Badraan, thank you.
Waa maxay hablahan Cumar ma jiro?
Hablo dhiigle yaa, hablo dhiigle.
Waa markaan hablaha naco gariga gardarada istaageera dadaan ku idhi.
Hablahaygii, thank you.
Waay.
Weliba intaasoo ka badan baan sugay, laakiin saddex keliya soo baxay.
Waay.
Ku soco.
Waay.
Bakaal, thank you Bakaal. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, wuxuu sameeyey, Cumar baan raadiyey, Cumar baan raadiyey, Cumar baan raadiyey. Maantii dambe shaqadiisii baan raadiyey, meeshuu ka shaqayn jiray, kambanigu ka shaqayn jiray baan gaariga hor dhigtay. Markuu soo baxay baan ku orday, lugaha qabsaday. Cumar, maxaasaa igu gashay? Cumar, waan ku jeclaa. Cumar, noloshaydii baad ahayd. Cumar, ilmahaygii baan aawadaa u tuuray.
Malyuun Aadan. Thank you Malyuun. War hablihii oo dhan baa kacay Faadimoy, hablihii oo dhan. Habluhu waxaan ku jeclay xaqdarada way necab yihiin. Habluhu cadaaladda markasta u taagan yihiin. Ilaahw hablaha Soomaalida noo daa. Loof hablaha Soomaalida iyo loof samurda ka dhiga dhammaantiin. Thank you hablahaygii, inaad cadaaladda u hiilisaan waa ogahay anigu. Ku soco.
Cumar, noloshaydii baan aawadaa u soo baabi'iyey. Cumar, cadimahaygii baan aawadaa u soo tuuray. Abtigay baan aawadaa ula soo dagaalamay.
Thank you.
Ninkan guursaday aawadaa baan uga soo tegay. Reerkii koolkoolinaya i keenay baan ka soo dhex baxay. Maxaasaayo ku gashay? Maxaan galabsaday? Maxaan kugu sameeyey? Waan ku jeclay, waan oga inaad naan guursatay. Xaaska labaad iga dhig.
Hana, thank you. Adkaata yaa.
Xaaska labaad iga dhig.
Say thank you hablahaygi dhammaantiin. Thank you guys, dadkaa u mahad celiya. Xaaska labaad iga dhig baa ku tiri.
Ha, xaaska labaad iga dhig.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, ma ogoshahay party time? Shaqada intaasaan shaqeeya saacadood, saacad baan ka soo jarayaa, saacaddaa kadib ka badanna kulama joogi karo, ka yarna kulama joogi karo. Maalmaanta qaar islaanteed markay daado ilma xanuunsanaya ka soo bax shaqadana kuu imaan maayo. Naag kulul baan qabaa qodobiya naara, intaasoo caruurana ii dhashay, gurigayguna inuu iga dumo ma doonayo. Hadda aniga kayguu soo dumiyey, gurigaygu inuu iga dumana ma doonayo. Halkaas saax haddaad ogoshahay, qolkaa yara degan tahay aan kuugu imaado. Uur haddaad yeelato shaqo kuma lihi, oo ilma haddaad dhasho shaqo kuma lihi.
Ilmo kale haddaad dhasho shaqo kuma lihi, biilka waan ku siinayaa, qalbigayga waan ku siinayaa, jacaylka sidii baan kuu jeclahay, laakiin naagtaan qabaa naaga naag la guursan karaya maaha, kumana ogaan karto. Dadka waa inaad ku tiraahdo nin gobol kale joogaan guursaday, afkaagaana maantay kasoo baxdo, aniga adigu isma naqaano, sidaa ma ku qanacsan tahay? Haa baan ku uri, raali yarus.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Tankii Faadumo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaad isbahdilin, cidi kuma bahdileyso. Waxaad adigu naftaada saa isku bahdishaad noqonaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan isguursanay.
Haya.
Xaafadaydii bula hadlay, lacag yar buu u diray, waan isguursanay. Qolkii yarada islaantii baa sariir yar soo dhigtay. Sariirta isagaa lacagtiisa bixiyay oo onlineka ka dalbay. Sariirta xitaa labada wiigay soo socotay tiirayda nafarka ii taalay buu saacadda igu soo marayay. Halkaasaan sokorta ku kala miisanayn. Maalmihii hore oo dhan kaniin baan isticmaalayay, waan iska ilaalinayay inaan u qaado ilmo. Ila waa kii igu yidhi hay soo sheegan, haddaad walacday ima soo sheegan kartid, oo haddaad dhalayso ima soo sheegan kartid, oo dhakhtar kuuguma imanayo, oo fool kuuguma imanayo, oo ilmaha igu qori maysid. Oolna waxaan isugu imanaynaa saacaddaa sonkorta aan kala miisanayno.
Marka adu saacadda waad sii sugtaaba.
Waan sii sugaa saacadda, waan sii sugaa saacaddaa, timahaan sii foonaystaa, ugu sii cadar baan kusii shidaa, Victoria Secret baan sii xidhaa, cunto yar baan usii diraa. Cuntada xitaa igama cuno, wuxuu ku dhahdaa islaanteedii way odhanaysa xagaad kusoo cuntaysay, koob shaaha ama koob sharaab iga cabaa.
Inaa lillahi. Aduu iska sawiro, iska sawiro iyadoo sugaysa. Idinku waxay iska sawirataan iyadoo saacaddii sugaysa, xisaab eeganaysa. Inaa lillahi wa ina ruux dhaqan xumaa, mina islaam ahayn xitaa. Ku soco, balaayay ku sugtay oo kula soo martay.
Meega caawa jaanis buu ka helay Rooya.
Balaayay ku sugtay oo kula soo martay.
Hablaha lugaha ii kaa qabtay. Geedkii godinta lagu jirayay wuxuu yiri godinay qayb iga mid ah haddaanay kuugu jirin imaadan goyseen. Hablaha kuu sacaabtumaya meega amaad qaadatee.
Maa cuqubaa ku haysa, hablaha kama mid tihid. Hablo gabadhan mid ka mid tahay. Gabadhan saacadda sugaysa, ilaah baa idinku dhaariy, mid ku jirtaa. Tanoo kale habluhu ma sheegtaan, habluhu waa geesiyiin. Part time baa tahay. Haye.
Saacaddii baan sii eegtaa, saacaddan saa u eegaa, saacaddan saa u eegaa. Saacaddii markay saa u dhacayso ayaan albaabka sii furaa, albaabkana furay buu yimaadaa. Markaasaan soo dhawo xabiibi Cumar, intaa yareen laabtiisa ku jiro, jannadii inaan ku jiro ayaad moodaa.
Haye. Faadmo 1 hour bay ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday maalintii dambe kiniinkii baan ilaaway, lootari waa kan bab.
Haye.
Waa laba mataana ah.
Haye.
Ilmihii baan tegay, ilmihii baan soo dhalay. Yaa dhalay baa laygu yiri.
Haye.
Waxaan ku yidhi saaxiib baa iga dhalay. Saaxiibka magaciisa sheeg. Ma doonayaan kuri inaan iska sheego, magacaygaan ku qoranaya.
Haye.
Keligay baa soo dhalay, keligay baa soo qaatay, keligay baa guriga kusoo noqday. Biilka uu isiiyaa, halkii baan joogaa. Wax dambe ha dhalin buu iigu yiri, labadaada mataana iska hayso. Inantayda yaraad warkama hayo, reerkii dib uguma noqon.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, dhakhtarka markaan tago waxaa lagu yirahdaa ilmaha magacii aabihii me, aabihii me, xitaa haddaanu ku qabin waa inaad magaca aabihii ku qorto. Maalintaas waxaa maxaa idinka galay aabihii? Aabihii ma doonaya inaan ku qoro, anigaan rabin, saaxiibtinimaan ku dhalay, in layga siiyana ma rabo, magaciisana ma doonayo, magacaygaa laygu qoro. Maalin kasta waxaan u taaganahay muran iyo dood.
Haye.
Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, mataanihiiyo 2 sano ii jira, haddana uurka laba mataanoo kale. Ilmaha aan la rabin horta muxuu u bataa? Ilaahay amarkiisa.
Ma laba mataanaa saacad ku dhalaysaa?
Laba mataanoo kale.
Habluhu waxay soo weydiinayaan saacadda noo sheeg. Qaar baaba hadda sawirtay inay mataana ku dhalayaan. Kulaha walaal Faadime, saacaddaa noo sheeg. Imse waxay ahayd afartii markaan qiyaaso, shantii meelaha markuu shaqada kasoo baxuu soo mari jiray. Shanta laba lama mataanaad dhalaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo afar caruura oo haddii mid xanuunsado saddexda kale cidina kaasii reebay, oo haddii midi ballan leeyahay ama laba ballan leeyihiin labada kale cidina kaasii reebay. Lugtaydii iyo gacantaydii baa isku xidhantay, waan isku silcay, duufkan bowdada marsaday, waxaan sameeyaan garan waayey.
Saacadii baan eegta maalintii dambe mid baa aad iiga xanuunsaday, dhakhtar baan la galay. Markaa waxaan ku uri waa dhakhtar baan la galay, saddexdii kalena cidaan uga taga ma haysto, meeshana ehel iima joogo, ilmahaan rabaa inaad iga hayso. Wuxuu igu yidhi waynagii ka wada hadalnay, waad hayn baa ku uri, yaa dhalay hadda yaan uga taga anigu? Wuxuu igu yidhi halow, halkii saacadna maanta aad saasaad ku weyday, waad iga furan tahay, laba dalqadood ayaad igaga furan tahay, ima soo sheegin kartid, eriyadeedana kama soo wareegi kartid.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaan ku jiraa isbitaal, ilmo xanuunsanayaan haystaa, saddexdii kalena gabadh baan beriyoon uga imi. Caruurta 2 saacadood ama 3 saacadood ama 4 saacadood reerkaaga meel baan tegayaa dho la joog maantii weeye waxaan isku laynay.
Inaa lillahi.
Ilaa qofkan biniaadankan uga soo tegay muu dhalin oo waqtigii shaqa iyo hawlo iyo danaa ka dhace.
Abaalkaaga wey, ku soco.
Cabdilqaadirow, caruurtaydii halkii baan la dayacmay, waxaan sameeyaan garan waayey, madaxii baa i xanuunay, nervous baan noqday, gobolkii baan ka guuray, gobolkii waxaan ku noqday abtigay deganaa, inantaydii reer baan ka wardoonay anigoo rifrifmay, ilkuhii dheer. Awalna waxaan ahaa inan yaroo dila koolkoolinayo, islaantu marba dahab u saarayso, abtigeed madaxa u salaaxayo, caruurta oo dhan madaxa u salaaxayaan. Wiilkaasi dee intaa yar uu ka sheekeynaya ceelkii maalintii u horreysay lagu qafilay uu ku dhegay maahaan, wax kaloo dhiba muu lahayn.
Haye.
Reerkii isagii markuu i arkay saa i arkay, waa saaxiibaday, naa kalena ma rabtee, waa saaxiibaday, anigu saaxiibaday baan doonaya, anigu halkii baan rabaa wadadii inaan maro. Halkaasu muraara dilaac maanta markasii saantii ku tiri hooyo, ninkii hadduu ku furay caruurtan aad u dhashay iskaga noqo, waa walaalka, inantaada aabaheed, caruurta annagaa kula haynayna, caruurta annagaa kula korina, haddii aadan sidaa samayn karayna hanoo iman, inantaada ama kaxayso ama ka tag, indhahaaga iyo indhahayga kala qari, labadaa kii kuu roob samee. Way caawiyaanoo caruurta iga reebaanoo de waa inaan shaqaysto, ila biilkii iga goosay, caruurtan waa inaan u shaqaysto, waa inaan anigu isdabero, waa inaan nolosheeda wato. Waxii baan isku qaban kari waayey, caruurtiiyo shaqadii baan isku qaban kari waayey, caruurtii shaqadii iyo iskuuladoodii baan isku qaban kari waayey, noloshii waa igu adkaatay. Go-aan waxaan ku gaadhay inaan Samatar ku laabto.
Subxaan Allah, ka waran haddana dan baa u geysay. Ogow, ma aha gabadh qaladkeedii soo ogaatay, ma aha gabadh rabta inay qaladkeedii saxdo, laakiin dan baa ku celisay. Ka warama, dantii baa ku celinaysa. Ku soco.
Laakiin Samatar muxuu ku ba'ay de caruurtii yaryaraydu halkaa fadhiyo wuxuu leeyahay anigu wadadii baan rabaa inaan maro.
Haye.
Islaantii waxay igu tiri hooyo, caruurta annaga kuu haynayna maalintii oo dhan, habeenkii markay seexanayaan unbaan kuu keenaynaa, habeenkii uun ha iska seexi, maalinta intaa shaqada ku maqan tahay annagaa kuu haynayna, gurigaa marka qofkii joogaa kuu haynaya. Ismaba arkayaan Samatar iyo caruurtu, ila waa kanuu dhagahoodii waxba uga duwi maaye. Sidii baan Samatar ku wada joognay. Samatar laba caruur oo dambaan u dhalay, toddoba caruuraan sidii ku haystay. Samatar waan isfahanay, Samatar noloshii baan sidii ku wadaagnay. Abtigay mar dambe uu iisoo noqday, ii cafiyey. Markaan ku noqday xitaa Samatar qalbiga iimuu sii dayn, waayo Samatar dee xoog buu u xanuunsaday markaan ka tegey, oo xoog buu u waashay, cuntadii cuni waayey, adduunkii kala xidhay, heer kaniina la siiyey aan la siin jirin oo la dejiyey ayuu gaadhay. Cabdilqaadirow, Samatar wuxuu geeriyooday 2021-kii, wuxuu geeriyooday xanuunkii corona.
Haye.
Toddobadii caruur ahaa baan haystaa, reerkii sidii bay ii koolkooliyaan, sidii bay ii hayaan, noloshii halkii baan ku jiraa. Ninkii Cumar ahaa caruurtiisii xitaa afartii inuu soo sheegto xitaa aabanimo siiyo uu diiday, oo jacaylkii intaasoo dhibaataa u maray. Sheekadaasina halkaasi kusoo dhammaatay.
Haye.
Inantaa Hindaa la dhahaa, Hinda way inagu xidhan tahay, tiimkaynala joogtaa, mararka qaar commentiga soo qortaa. Markaa sheekadii Hindi halkaasi kusoo dhamaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anigu Hinda hal talaan siin lahaa. Horta weli qof waa ay aragtay uma eeka, oo ilaa hadda dambigeedii qiratay uma eeka. Dad badanna saasay u badan yihiin sheekooyinka soo dhiiba. Runtana waa kala baqanaaba malanaya, mise waan kala xishoonnaa, ma aqaan. Kolley horta waxa weye, waxaad samaysay waa samaysay. Ilaahay subxaana watacaala u laabo.
Ilaahay u naxariis, Ilaahayna ninkaa ha u naxariisto dhintay, laakiin adigu Ilaahay u laabo, dembi badan baad Ilaahay ka gashay. Waa talabaad, ninkaa Cumar ee ku xumeeyey America joogta, hablo badan baa jira oo child support aan ka qaadan ninka carruurta ka dhalay. Waxay xeeriyaan ma aqaano. Hadduu ninku kaa tegey oo carruurta kugu dayacay, waxaad xeerisaa ma jirto. Ninkaa carruurta lacagtooda ha looga soo qaado. Inaad adigu ku dul baaba'do, haara kugu yeeshaan, waxa weeye xaq uma lihid. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana watacaala ninkaas Samatara dhintay inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa, maxay haytoy, aakhira aan lagu qabsan, adigana Ilaahay u laabatid, ninkaana Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa Janatulfardowsa. Gabadh kasta iyo wiil kastana dulmigu ma fiicno, rag iyo dumarba. Haddaad maqlaysaan, weligiin qof ha dulminina. Sabab aad qof ku dulmidana Ilaahay subxaana watacaala koonkan dushiisa muu keenin. Noloshaada wado, waxa weeye danta, waxa weeye qofkaad u aragto inaad guursan karto guurso, laakiin qofkaas ha u guursan inaad khiyaamayso. Qofka inaad khiyaamayso ha u guursanin, ama inaad khiyaamayso qofkaa ha u baran. Qofkaad baranayso si sharaf leh u baro. Haddaad rabto inaad ka hadho, si sharaf leh uga hadh. Haddaad rabto inaad runta u sheegto, si sharaf loogu sheeg. Sabab la iskugu soo gagabado oo maxaa haytay qof aad u dhibaatayso meesha ma taalo. Labada qofna, labada bini-aadamku waa labo, waa mid la dulmiyo, mid wax dulmiya. Markastana waxaa fiican ka la dulminaya inaad noqoto. Adiga waxba ha dulmin. Ilaahay subxaana watacaala mid aan dulmino iyo mid ina dulmido midna inooma keeno. Dhammaanteenba Ilaahay nolol qurux badan ba noo weydiiyey. Aadna waxaan ugu faraxsanahay dhammaantiinba inaad tihiin dad rag iyo dumarba marba qofkii dulmiga wado kasoo horjeedo. Waayo inagu meesha ciyaar sheekooyinka ugama sheekeyno. Meesha rag iyo dumarna ma joogaan oo maxaa hayto wada tirsanaya, laakiin marba qofkii la dulminayo inaan taageerno, dulmigana kasoo horjeesano. Intiinii dhammaantiin caawa ina daawanaysay, aad baan idinku mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan noo soo quudheen. Faadumo iyo Idil oo iyaguna sheekooyin qurux badan noo soo jeediyay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qof kasta waqtiguu nala qaatay wixii dembigii naga dhacay inuu Ilaahay naga saamaxo, wixii khayra iyo wixii wanaagan ku hadalnay in Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka noo saaro. Waxaan idiin rajeynayaa faamilkiina iyo idinkuba inaad farxad ku wada joogtaan, ku wada nooshihiin. Intiina singalka ah ee barkimooyinka cunaysa, waxaan Ilahay uga rajeynaya wax wanaagsan hadduu Ilaahay dhacdo. Waa inooyo habeen dambe, sheekooyin kale iyo waqti wanaagsan. Thank you guys, one love, bye bye.